Kani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa alxaqiiqa alxaqiiqa.
Hargeysa in laga xukumo Gaashaamo oo habeenkiina ay noqoto Hargeysa, maalintiina ay dowlad degaanka ay ahaadaan, wax suuroobaysa maaha.
Markuu leeyahay muwaadin, muwaadinimadu sheegaya xadka ma aha dadka dega Somaliland, qabiilkuu markaa ka hadlaya waa iska tiri middaa.
Ninka taltaliiniga ee Faysal Cali Waraabe, anugu horta siyaasi uma aqaana, nin taltaliini aanu aqaanaa, nin habeenkii waxay Isaaqu ku shiraan banaanka keeno oo isagu shirtooda oo fashiliyaan u aqaanaa.
Haryooni Soomaaliyaan ka go'ay baa tiri, Itoobiyana waad tirsanaysaa. Soomaaliyaad ka midkeeda waad ka goday, maxaad Etoobiya u tirsan?
Annaga oo qabar maafusha oo ay qadooyinkii noo karayaan oo Allahayaal la yahay oo waxaannu geysanayba aanay jirin, ayuunbaa afarta koone rasaasna lagaga keenay. Masaajidka raggii u weyse qaatay waa lagu jaray, maatadii waa la carjaajumeeyey, wixii la qabtay, wixii la dilayna waa la laayey. Carruur iyo dumar uurle iyo odayaal iyo dhallinyaro, wixii masaajidkaa ku jira ee tukanaya waa la xasuuqay. Dhac fool xun, fool xun oo waxna looga tegay aanay jirin waana lagu sameeyey.
Soomaalida ka maqli jiray, wallaahi intan ku dilo inaan midh sigaara kugu dul cabbi. Waan arkay. Waxaa dhacday ina la lahaa halkaana mid kala soo baxa, halkaasu ku jiraa oo sigaarka lagu dul cabayo. Haddii qofku jidhka iskeliyo ama laga dareemo inuu murugaysan yahay, waa la garaacayay. Waxa lagu qawlaya, maxaa u taraysaa? Oo adigan jidhka isgelinaya maxaa u tari kartaa? Laabtaa la iska garaacayay. Ka ashahaata waxaa la lahaa ilaahaaga wax ku soo balahay wax kuu qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa asraarinta xaaladda Laascaanood iyo dagaalkii oo isu beddelay hanjabaado warbaahinta lasoo mariyo iyo social media. Arrimahaasaan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaabe. Waxa aan marka hore idiin sheegaya, ragga aan ku bilaabay barnaamijka ee hadlaya waa niman jahliyadda Ogaadeen ee Maraykanka joogta. Nimankaasi waxay la hadlayaanay u jawaabayeen Faysal Cali Waraabe oo ahaa qofka keliya ee ka hadlay xasuuqii ka dhacay Jaamac Dubbad ee dowladda Cabdi Iley, oo markaa reer gaari keligii ay ku laysay dhowr iyo 40 qof oo maatiya oo aan waxba galabsan oo aan mudaharaadayn oo guryahoodii joogo, qaar masaajidka nafta laga galay xitaa lagu laayey. Faysal oo keliya oo ka jawaabay arrintaa ayay nimankaasi u jawaabayeen, iyagoo leh kuwii wax dilayna ee xasuuqa geystayna dhiiri gelinaya, kuwii loo geystayna ka dhigaya inay qaldanaayeen. Faysal la haysta yacnii oo niman Etoobiyaanah oo dalkoodii lagu soo magaranaysaa gafay ka dhigaya dadkii magaaladooda lagu laayay. Yani nimankaas Ilaahayna way ilaabeen, in la dhimanayo way ilaabeen, gardarradii iyo qaladkii way ilaabeen, saxii iyo qaladkii baa iskaga dhex galay. Isla nimankii noocaa u hadlayey ayaa maantana Waamo iyo Jubbooyinka ka soo hadlayay oo ay dhowaan tegeen oo ka soo hanjabayey. Waa marka bini aadamku dee uu qaladkii saxu iskaga dhex galo ee ay badheerayaan ee ay xumaanta isku raacayaan, waa nooca nimankaa hanjabayey ee Waama ka soo hanjabayey. Dowladnimo hadday maanta ayagu hayaan, dowladnimo bay wax ku laayaan, ayagoo qabiil wax ma dilaan. Ilaahay baanu ka magan galnay inaanu dowladnimo wax ku layno, nagamana suuro geli karto. Dowladnimaad sheegaysa, jabhad markaanu hayn baana wax ku layn. Jabhad magaca jabhadeed markaanu hayn ayaana wax ku layn. Ee intaanu guulaysano, Ilaahay guushiina siiyey, aanu dadka intii Ilaahay iskaaga badayeen dhulka ku wada noolayn aanu la heshiinay oonu soo fadhiisno, walaalayaal, aynu iscafino wixii daad Wixiina dhex marana aynu habeen xalay dhale ka noqonno, waxayna dhex yaalana waa dhulkeenni, aynu qabsanno oo aynu ilaashanno oo aynu ku wada shaqaysanno. Jabad waxaanu markaanu haynba waxaanu garannay ayaa idinkoo dowladda noqdaa garan weydeenoo idinkaa xasuuqii iyo gardarradii ku dhiiri gelinaya dadkiina. Meel lagu gaadhi maysaan, aqrana Ilahay waa idinkala xisaabtamaya. Waana aqoon darro iyo mas'uuliyad darro. Waxaa kaloo raaca ninka la yidhaahdo Ina Diyaana ayaa ka soo hadlaya Boosaaso, isagoo Dani la hadlayay buuri: "Dani, baabuurtaad Boosaaso usoo wado, Boosaaso dimuqraadiyad iyo nabad bay u baahan tahay, Laascaanood gey." Ninkaasi Laascaanood buu dhibaato la rabaa, Boosaasona wanaag buu la rabaa. Yacni in dad ku garanayana moodi maayo, kuwii lahaa ay ku garanayaan iyo dalka lahaa. Bal la dhegeysta Ina Diyaana wuxuu ku hadlayo.
Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood. Boosaaso baroomo u baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nala jecel, reer barigu waa dad nala jecel.
Asad waa dhegeysateen. Asad wuxuu odhanayaa isagoo la hadlaya madaxweynaha Deni ee Puntland oo iska soo horjeedaan, wuxuu odhanayaa: "Deniyo, gawaadhidaad ku soo wadda Boosaaso Laascaanood geel," buu odhanayaa. "Waxay Boosaaso u baahan tahay dimuqraadiyad iyo nabad ayay u baahan tahay." Markaa Boosaaso dimuqraadiyad iyo nabad buu la doonayaa, Laascaanoodna mashaakil buu la doonayaa. Waxaan mashaakil ahayn oo halkaa u haya ma jirto. Yani intaasaa lagu fahmi karaa qofka caqliga leh uu ku fahmi karaa inuu deegaankiisa iyo dhulkiisa uu joogana wanaag la rabo, kanna uu xumaan la rabo, oo ka dheereeyey Boosaaso iyo Garowgaba. Maanta Laascaanood inay ka dheerayso shaki ma jiro. Jaamacaday leeday, badhaaray gashay, barwaaqay gashay, wax ka maqani ma jiro. Intaasaa inagaga filan halka cidda wanaag la doonaysa Laascaanood iyo cidda kale. Waxaa iyaguna hadlayey niman kuwa nimanka Jubbaland qabsaday ah oo odayaala oo rag dee waaweyn oo marka muuqooda la arko dee ayniya, haddana marka caqligooda iyo siday hadlayaan la arko aqoontoodu aad u gaabanto, caqli yaroo Ilaahayna ilaabay. Nimankaasi qabyaalad ayay ku hadlayaan, waxaanay samaynayaan xuduudda qabyaaladda, caqlina ku hadli maayaan. Waxay ka soo fikreen niman ku hadlaya ama Ilaahay xasuusan ma aha. Niman kuwan ay leeyihin waanu idinka xignaa wax tarayana ma aha. Nimankaasi waa nimanka Waama ka soo hadlaya ogaadeen odayaasha waxay leeyihiin baan dhegeysanayaan yar ayagana.
Hareeraysan yahay Laascaano, xabadna ma u rabin, laakiin xabad xabad baa kaa rida. Anugu odayaashu meeshay marayaan mari may maanta. Ninka la yidhaha Muuse Handaraab iyo ciyaalkiisa uu meesha keenay, Rabbi baan ku dhaartay, ictiraafkuna wuxuu ku jiraa gacanta Daaroodka meel kastoo joogay, gacanta Soomaaliya. Haddaan maanta loo gurmar dadkaas oo aan meel looga soo harin, inaan waxba hagaagin. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Waxay la tahay waa dhegaysateen hadalka nimankaa ka soo hadlay Kismaayo. Mid ka mid ah dhowr nin baa runtii ka soo hadlay, way wakhtigaanii saamaxayna soo wada qaato. Nimankaasi waxay ka dhigayeen u hadlayeen si dee aan kheyral mas-uulnimo ah oo aynigooda iyo runtii hadalkoodu isma lahayn. Qofka dee mudakarka ee ayniga ahi dee siduu u hadla iyo sida dhallinyaradu u hadashaa waa kala duwanta. Nimankaasi niman ayniyay ahaayeen, laakiin caqligoodu aad u gaaban yahay. Waxay ka dhigayeen, waxay raadinayeen xuduud qabiil, xuduud qabiil bay raadinayeen. Waxa kaloo ay ka dhigayeen oy lahaayeen nin waliba wuxuu ahaan jiray buu noqon doonaa. Waxaan xasuusinayaa nimankaa arrimo badan oo inay aan caqligooda tusaya. Horta nimankani meeshanay ka soo hadlayaan Kismaayo waa deked. Deked iyo Ogaadeen waxba isuma galaan, dal dayacan bay heleen. Kaasaanay isleeyihin malaa dadku waa wada sidaa. Waxaan ku caddaynaya inaanay deked lahayn oonay aana u ahayn iyo ehel toona. Cawliyahanka degan Afdheer ee haddii Alla kuu roon yahay Ceel Berde Iyo Ceelkari iyo God Cusbo iyo Jarati degan annagaa dekadu haynoo Berberaa dekadu hayd. Kismaayana waa dee way nooga dhowday oo aad bay uga dhowday oo dee dowlaba halkan ka saaran iyo Afdheer oo dhulka waan maray, waan aqaanaa. Kabadha iyo doorka guryahoodii baa ka dhisan. Waxaan ugu tegey guryo badan oo Isaaq leeyo, reer Axmed Nuux leeyo, Habar Jeclaan ugu tegayo, reere kaloo Isaaqaan ugu tegayo, daari baa ka dhisan oo iga markhaati ragga Hargela ku nool iyo Jaratiba. Qoyska Cabdilaahi Oomaarkaasoo baho ah iyo Jirde Xuseen iyo daaroodii way ka dhisan yihiin. Maanta dekad dayacan hadday heleen, dadku inuu dalku inuu wada dayacay bay u haystaa. Tusaale kalaan siinaya: deegaankan Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ee ballaadhan, 700 kilomitiroo dherra baanu ku leenahay, 300 iyo something magaalaanu ku leenahay. Haddii Isaaq la qiimeeyo, saani baynu wada hadlaynaa, waa garnaqsanaynaa. Anigaan hadlaya markaan cid kale iska daayo, 73 tuulo ayaan aqaanaayo deegaan ciidagalaan ahay u leenahay. Markii deegaanka Soomaalida la ahaana ee bilowgiina reserve area oo gadaal kaga biirtayna laba degmay ahaayna, Awbarre iyo haddii Alla kuu roon yahay Awaaro, annaga iyo aanu reer Isaaq wada degno ayay ahay, iyo Awbaroo xukunta intan Isaaqa galbeed iyo haddii Alla kuu roon yahay Samaroon. Xagga kalena waxay ahayd gebiga dhowr degmo oo Dhagax Buur iyo Qarbitahar iyo ay ka mid yihiin. Maantana dhowr iyo 90 bay marayaan. Wax noo kordhay annaga ma jiro. Wax alla waxaa kule iyagaa kororsaday. Cadaalad halkaasaan ku joogna, ayagaana nagu xukuma. Haddaanu maanta nidhaahdo xuduud qabiil baanu raadinaynaa oon halkaa ka raadinaynaa, ayay dee waanu qaldannahay. Waxaanu la xeernahay Etoobiya ilaa kale Soomaalida Etoobiya. Ninka maanta NFD ee Gaarisa jooga ee Kenya ku xukunto ee deegaanka Soomaalidana Etoobiya nagu xukunta, Itoobiyana isagu nagu sii xukumo, ee maanta qabiil raadinaya, haddana xuduud qabiil caqli inaanu ku jirin baa muuqata. Xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland dhex taalla waxay la xeer tahay oy la ayni tahay oy la mid tahay ta deegaanka Soomaalida u taalla iyo ta Jabuuti u taalla iyo ta NFD u taalla. Gartaada intaanad golahayan baa la akhrista. Habeen baan kaa xigaa igaga qaadi maysid Laascaanood, igamana qaadi kartid. Markaad leedahay nin weliba wuxuu ahaan jiraana waad leedahayna, waxaad u hadlaysaa sidii nimaad ka adkaan jirtay. War dee casru jaahiligii markaynu dowlad la'aanta ahayn dee waynu isdili jirnay Ogaadenow. Nimankaa Maxamed Subeer oo farihii Ogaadeen oo reer Isaaq iyo reer Cabdilleba leh waanu isdili jirnay. Makaahille waanu isdili jirnay oo Gumcadle iyo Ibraahim bale. Taageer nagama inaan adkaan jirin haddaan run ku wada hadalno. Inaydan naga adkaan jirinna dee gabayadii baa taariikhda dhigaya oo Qamaan Bulxan iyo waxaa dhigaya iyo Xarbi oo labaduba labadaa reeranka sheege kala ahaa. Maxamed Subeer ahaa ayaa qaraya inaydan naga adkaan jirin. Kuwan maanta aad leediin habeen baanu idinka xignaayo waanu u dagaalamaynaana, waa lu goynaysaan, waxna u tari maysaan, noloshoodana ka xuntiin oo ficil shaydaan baa idin haya. Idinkaa nagu xukuma kililka shanaad deegaanka Soomaalida, idinkoo dowlad noo ah, dowladda Cabdiiley ayaa 40 iyo dhowr qof oo dadka iyagiyo ku layseen Jaamac Dubbad. Mudaharaad may wadin, xabada may shidan, masaajidadaa ku dhex layseen. Markaasaa caqli xumay halkaa ka gaadheen communitigiinniyo odayaalo kuwaa maanta hadlayay qaar laaleegi, haddana ay ka soo hadleen Maraykan ay idhahdeen bagaa la laayay. Ilaahay baa ilowdeen, wax in la dhimanayaa ilowdeen, gardarradii iyo gartigii baa kala garan la'diin, saxii iyo qaladkii baa kala garan la'diin. Ilaahay u noqdo isla yaaba oo waxaa ku hadlaysan ka soo fikra. Caqli kumaydaan hadlayna, caadifad baa ku hadlayseen. Laascaanood waa xor, dadkeedii baa haysta. Ciidamada franta jooga ee Tukaraq jooga ee kuwii cid xigay oo Hartiyo oo Majeertina xabadda loo hortaagan waa Dhulbaanta. Kama jirto dhulka iyaga qabyaaladda ka taala dhulkiina.
Kuwa dumiya isle ee xisbiyada mucaaradkaa sheeganaya kuwaa la qabsanayseen, labadaba annagaa isku reera. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere islahan kiciya markii siyaasaddii lagaga adkaaday iyo way kicin kari waaye. Laascaanood bay maanta doonayaan inay kiciyaan iyaga laftooda, mana suuro geli mayso. Reer Laascaanood hal baan leeyahay, ama reer Sool guud ahaan, shacabka reer Somalilandna hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay. Shacabka reer Somaliland hal baan leeyaho, waxaan leeyahay waryaan qabyaaladda muraadka laga leeyahay ee haddii laydinku soo dhex tuurayo ee Daarood iyo Isaaq laga dhigayo, muraad baa laga leeyahay, ha yeelina. Oo kuwa idin soo weeraraya magaca Isaaq idinku weeraraya, idinkuna Daaroodda ku weerarina, waa intay doonayaan. Man Isaaq iyo Daarood hayaa ma jiro, been bay sheegayaan. Waa xaalad la abuurayo oo maatida iyo wax magaratada lagu kicinayo. Ha yeelina, yaa laydin hordhigin. Reer Laascaanoodna hal baan leeyahay, ama reer Sool. Reer Sool waxaan leeyahay, nimaan idiin furi doonin, nimaan idiin rari doonin, nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Annagay nagu dhacday 1994-kiiba, dad iyo dunya baa nagoo buuxna oo magaalada ganacsigeeda haysano, 40 50 nin oo adhiga dira leh oo jaadka keenna oo isgaarsiinta waddanka o dhan haysano, oo isgaarsiinama jirin, ayaanu afar nin oo Xamar u cararay oo siyaasadda ku saaqiday aanu shacabka u garaacno, iska dabagalla oon qabyaalad ku dabagalla. Dad iyo dunyaba waan ku beello tiina gaadhay weli maanta waanu la dhubtiraynaa, waxbaanu ka barana. Labadaas sannadood ugu dambeeyey nimankaa xisbiyada sheeganaya ee magaca lanoo tirinaya kicinta dadkayga wadaniya iskaga hor keenan dowladda way nagu taag waay, because danteedaan garanayna inaan wax alla wax faa'iido noogu jirtaa jirin, cidna dhaanto gobolka deganina aanay jirin, dowladnimo nagu dhaantaa ayaanu ognay. Waxaanu haysanay inay daadiyaan bay doonayaan, wadanahooda shaksigaa u daadiyaan dam iyo damacooda, waanu diidnay. Intaa maydaan garan waayene, hayeelina waxa laydinla maagan yahay. Laascaanood maamula iyo deegaankiina waa idinka, ciidanka ilas ilaalinaya waa idinka, baraari iyo barwaaqiyo jaamacadaha ku jirta ma jirta cid idinka soo taroni maanta. Haddaa cadaalad ka cabanaysaan gudaha dalka Somaliland ee dadka kale noocee kale qabiilkii leeyahay, dariiq bay leedahay. Dhaaradii kuraasida waddanka ugu sarreeyey marka kuwa hoose laga tago, dee way noo muuqdaanoo waa inaga kala haysanaa. Wixii kale ay la tirsanayo dee dariiq bay leedahay. Laakiin maanta inta yaree kooban ee ficilka shaydaanku hayo ee doonaysa markay shicib waayeen in laga batay inay inta ka soo hor jeeda ee dalkooda joogta madaxa ka toogtaan, inta kalena ay ka baqaano sidaa ayaga lagu dabagalo, ha ka aqbalina. Siday doonayaan waa saas. Maalintiin habeenkiina waxaa laydinku dilayaa waa horgal baa laleeyahy, ninkii reer Somaliland darkaa dadkaa laynaya horgalaa loo dilay. Subaxiina waxaa la odhanaya haldoor baa lalaga dilay oo dowladdii baa dishay baa la odhanaya. War dowladdu ma dadka laysaa? Ma kuwa iyaga la socda laysaa? Nin quro halkaa Khaatumo la socda ama Puntland la socda ama Soomaaliya la socda laguma dilin. Alla waxaa dadkaa laynaya waa Somaliland dariskii. Ujeeddada la leeyahna waxa weeyaan in wax la laayo iyo wax boqo ayaga dabagala ay noqdaan dadku. Dhicina mayso taas. Waxaaba tuugo qof lagu dilay Somaliland kaga tegi maysa Laascaanood. Waxaan leeyahay iska garta nacabkiina iyo nasteexiina. Dowladdana hal baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, nin baa laga hayaa, gabadh islaam baa laga hayaa baan u jeedaa, ninka tunkaale hinanteeda kamuu dhali waayene waa garanaya. Dadkiina waxaa lagu kicinayaa social media, TikTok, YouTube, Facebook, wax la nooca. Awood baa u leedinaa ka qabataa. Garan maayo waxa awooddiina idinka qaaday. Nin Cali Baqdaadi la idhaa bangiga haysan jiray Oo laga bedelay dhowaan ayaa Hadhwanaag websiteka la yidhaa uu been abuur iyo ka sameeyey iyo Masabit uu la dagaalamo, hawadu ka saaray, dib looma arag. War Macali Baqdaadi baa ka liidataa. Dagaalka idinku socda waa kaas, dagaal military idinku soo qaadi mayso. Ka idinku socda waa kaa inaad iska qabataan pages-ka oo iska block-taan. Awood baa u leedina, dowlad baa tiinay, iyo inaad dadka qurbaha jooga ee caddaystay dagaalka ee ku baaqaya argagixisada taageeraya ee dadka la leynaya, hoos loo dilaya taageeraya, ku hanjabaya dadka laynayaan, inaad kula xisaabtaan, dalka ka dacweysaan. Dembiye ku wada jiraan, cid ku qaado ku dacweysanayay nimankaa qurbaa jooga ee dhulka westernkaa jooga, reer galbeedka jooga, cid kula dacwoto ku daba gasha ayay laayihin. Intaas ka qabto ayaan leeyahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya argagixisadii Xamar laga soo eriyey dhufays bay ka soo dhiganaysaa meelahan oo way ku xisaabtamaysaa iyo lafarteeda ha laga feejignaado. Intaana dowladdan leeyahay waxaan kaga baxayaa.
Xabiibkaaga iyo nacab haddaanad kala xisaabayn, aanad kala xisaabayn, xoolaha ma dhaantide.
Soomaalay xasuusnow, ninkan maantana xurmayn, maakhiru xabaalaha hadhow naga xigsanaya.
Ka xilli markaan xog yeelane waxbayuuna xaalay.
Ka xilli markaan xog yeelane waxbayuuna xaalay.
Soomaalay xasuusno, ninkan maantana xurmayn, maakhiru xabaala hadhow naga xigsanaya.
Mabda inuu xisaab galo waxa kale xaniyo been, waxa kale xaniyo been, xaqiiqdoodii aragne. Mabda inuu xisaab galo waxa kale xan iyo been, waxa kale xan iyo been, xaqiiqdoodii aragne.
Soomaalay xasuusnow, ninkan maantana xurmayn, maakhiru xabaalaha hadhow naga xigsanaya.
Ka xilli markaan xog yeelane waxbayuuna xaalay.
Ka xilli markaan xog yeelane waxbayuuna xaalay.
Soomaalay xasuusno, ninkan maantana xurmayn, maakhiru xabaala hadhow naga xigsanaya.